Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda, maanta waxaan wadaa cashadii xaajiga arooska ahaa. Gabar abaaya iga soo codsatay, walaashey qaali, waatana waa kusoo geliyey. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabteyda kalena ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Soo dhadhawaada insha Allah. Step by step baa idin tusayaa see kusoo baxday markaan soo dhameeyey waaye. Marka asxaabteyda, hope waad ka faa'iidi doontiin recipeska maanta insha Allah. Soo dhawaada. Asxaabteyda, koodii hore burkaanaa suubisaneynaa, tortilla aa la dhahaa. Marka insha Allah kana suubisaneynaa, ka faa'iideysta. Waxaan ka suubiya idinla sheegareynaya. Baaquliga waxaa igu jiro koob iyo bar bur, waa koobkaas camal oo buuxo iyo bar. Asxaabteyda, waa burka caadiga ah. Waa intan waxaa ii yaalo baking powder, intana waxaa ii yaalo saliid, intana cusbaa iigu jirto, koobkani waxaa iigu jiro biyo oo qandac ah. Marka kooda hore burka aan qasaneynaa, ila arka walaalahayga sharafta leh, step by step waaye. Marka ila fiirsada. Baking powderka waxaan ku qiyaastay furkiisa. Waxaan ku shubayaa, asxaabteyda, sokor laguma daraayo, sokor tif laguma siinaayo. Cusbada qiyaasteyda waaye, furkan ku qiyaastay. Burkaan sokor ha ku darin. Intan waxaa saliida laba qaada oo ku darsanayaa. Biyihii qandaca ayaan ku qaseynaa. Marka insha Allah ka faa'iidaystaa. Asxaabteeda, biyaha saliid yaraan kor ka marinaya si ugu dhagin saxanka. Koobka biyaha intaanaan kasoo reebay, saas u ogaada, kulli kuma wada qasin. Marka waa kaasa, diyaar waaye. Wow, waa kaasa asxaabteyda. Marka haddana waa fidfidsanaya insha Allah, ilaa arkaa. Asxaabe, waa kana burkii dabkaa soo saaray, birta aaday u kululaatay. Marka insha Allah burkan asxaabteyda lama guduudinayo, wax saliid lama marinayo, labada geesle laga karin, xoogoo dabka laga tusaa, waana laga dejinaa insha Allah. Saas markuu usoo fuuro waa gedinayaa, saas ula socdaa. Marka asxaabteyda, saliid lama marinayo insha Allah. Asxaabey, waa ujeediin, dab kale tusay, haddana geeska kale wuu ka karaan filayaa, waa ka dejinayaa. Diyaar waaye asxaabteyda, waa ka dejinaya, waa ka dejiyey. Kii labaad idin tusayaa.
Asxaabteyda, hope waa ila socotiin. Waxaan sameynaya waa ujeedin. Waan ka dejinayaa kana sidoo kale. Markuu soo furfuro waa ka dejinaysaa, because gadaal ayaa ka karinaynaa. Marka insha Allah waan dhameeyey, saan ayuu kusoo baxay kulli, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah haddana qudaartii aa dhexda ka gelin lahayn ayaa sameysanaynaa. Saas u ogaada. Inta waxaa ii yaalo chicken oo laf ku jirin, waa tan lafta lahayn, boneless ama breast saa u taqaaniinba. Halkana waxaa ii yaalo laba xabo basal yaryariis ah iyo saddex xabo barbarooniyaal kala nooc. Marka asxaabteyda, intaas ayay ka kooban yihiin. Insha Allah ka faa'iidaysta. Chickenka waa soo dhaqaa, isu soo laabaneynaa. Waa soo nadiifiyey, maasha Allah. Marka asxaabteyda, qudaa xawaashiyadii kala nooc ahaa ayaa ku shubayaa. Inta waxaa yaalo paprika, wax yaraan ku darayaa, sorry, way iga yar badatay. Haddana waxaan ku darayaa cusbo, qiyaastaada adaa garan kartid, wax yar wax yar aan ku darooyaa. Huruud yar iyo xawaaji, intaas bes waaye, wax kale kuma daraayo. Waa dana jiira. Asxaabey, saliidaan ku shubay, saliidaan ku qasanayaa, biyo kuma qasaya ama liin dhanaan, saliid besaan ku qasaya insha Allah. Si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa suu nuxurka uga galo. Saana kasoo dhiga walaalahayga. Birtii aa dabka sii saartay, way ii kululaatay. Waxyaro saliidaa ku shubayaa si iiga dhagin chickenka hadhow. Markaa saas oo la socda, si fiican ayaa u shiileynaa. Alaab yaroo kaale iska arag waaye, casho oo maasha Allah e waaye. Markaa saas oo la socda, asxaabey. Waa kaasa kii yaraa waaye chickenkaas. Kor iyo hoos ayaa ka guduudinayaa insha Allah. Asxaabteyda, dab fiicanna ku kari oo yar dheer ah, dheeray dabka. Marka insha Allah saas oo la socda, waan guduudinaynaa. Qudaartii kale ayaa idinla sheegaraynayaa. Meeshan waxaa ii yaala barbarooniyaashii. Kulli ma wada isticmaalayn asxaabteyda, half half waaye. Barbarooniyaasha dhan ma isticmaaleynin, full asagoo ah. Marka asxaabteyda, waa soo nadiifiyey, si yaryar ayaa u jarayaa. Marka saas u ogaada. Chickenka intuu nooga karaayo aan shaqaysanaynaa, ma aha. Waa soo jarjaray asxaabteyda, gees ayaa dhiganaynaa insha Allah. Haddana waxaan u laabanaynaa chickenkii, ilaa waxaa laga joogaa 10 daqiiqo. Marka waa kana asxaabteyda, chickenkii wuu huuray, wuu shiilmay, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah, waa ujeediin. Marka asxaabteyda, waa ka dejinayaa, diyaaraan ku dheh. Birtaan loo isticmaalaa qudaarta yarta. Saliid yaraan ku shubayaa. Qudaartii ay soo jarjarnay, barbarooniyaashii ayaa hal mar hufsiineynaa. Marka saas oo la socda, zaa-id looma karinayo, wax yar leela rabaa inay xoogo taagtaagan kaga baxo. Marka insha Allah saas oo la socda, dab dheeraana ku karinaysaa, si fiican ayaa u shiileysaa, 1-2 minute kama badno. Marka asxaabteyda, saas oo la socda. Asxaabey, waa kaasa, waa ujeediin. Marka waan ka dejinayaa, dabkaan u daminayaa, waana diyaar. Zaaid inuu u karo lama rabo, zaaid u karo qareer uu noqonaya. Marka asxaabteyda, saas u ogaada.
Asxaabteyda, waa taasaa, waa kasoo dejiyey saddexdiiba, waa soo dhameeyey. Marka inta chickenkii waan soo jarjaray, si yaryara usoo jarjaray. Intana tortilla i yaalo, burkii aan soo dubay. Marka insha Allah markaan waa soo gabagabeyneynaa shaqada, saasuu ogaadaa. Asxaabteyda, chickenkii ayaa dhexda ka gelineynaa. Chicken shawarma waa idiin soo geliyey, chapati chicken waa idiin soo geliyey, maantana wax kaloo duwan waayey. Marka asxaabteyda, saas oo la socda, aad ayay ugu mahadsantay daawashadiina. Haddana kana daawasho wacan idin dhahi lahaa. Marka chickenkii aan dhexda ka geliyey, kan mayonnaise lama marinayo. Chickenka markaa saas dhexda uga gelisid, qudaartii ayaa dhexda haddana korka kasoo saareynaa. Marka asxaabteyda, indhihiina ayaa macalin ii ah, marka ila ark. Asxaabay, kii koowaad saasa ku dhameeyey, kii labaada idin tusaya. Sidii aan kii hore sameeyey unbaa sameynaya, wax kale kama duwano. Marka asxaabteyda, please, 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 waa codsi, haddaad ka heshiin like-ta ha ka hilmaamina. Aadaa idinkugu dadaala insha Allah, adinkana ila dadaala. Shukran. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saasaa chickenka u gelinaysaa. Wow, ani waaba ka helo, adinka laakiin hadday ka heshiin hoos igu soo qora. Aadaan ugu farxaa commentiyaasha iisoo qortiin. So asxaabteyda, saas markaa u dhex gelisid, caraf ma laga sheekeyn karo. Waad dabooleysaa, geeska qabane, waa daboole, kaale iska arag, geesa iska dhigee. Haddana kii saddexaada idin tusaa. Waa kaasa asxaabteyda, saas ayaa kusoo dhameeyey saddexdii xabo. Birtiyaa dabka ii saaran, waatana birtii way kululaatay. Saliid yar ayaan korka uga shubayaa, saliid yar oon ku guduudinayo. Asxaabteyda, haddaad haysatid buraashkii, buraashka waan haystaa laakiin waan ka weheshanayaa. Buraashka saas loogu marmarin lahaa meel yar fog uu yaalaa asxaabteyda. Markaa saas markaa saliidda u marisid, waxaa sameyneysaa burkii ayaad soo qaadaysaa. Waxyar aan yar sugoonaa inay kusii darsanto kuleelka, si fiican ay u karinaysaa markaas. Marka asxaabteyda, saasaan u saarayaa, waan dubayaa, labada geesba waa kasoo guduudinayaa insha Allah. Waa isku soo laaban doonaa asxaabteyda qaaliga ah. Si fiican sidii jabaatiga u guduudinayaa inta tabarteeda ee. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markaa soo dhameeyo insha Allah ayaa isku soo laabaneynaa kulli. Okay, bye. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh aan jeclahay, saan ayaa kusoo dhameeyey burkii, cuntadii dhan, cuntada oo aroosyada, xaajiga arooska ee ugu tuur afaarahan. Waa kaasaa, saasaa usoo dhameeyey. Qurux waa ujeedin, dhexda kasoo jarjaray. Wow, beautiful, yummy, delicious, wax dhan isku dar. Marka asxaabteeda qaaliga, haddaa ka heshiin adinkane commentkaas igu soo qora. Aad ayaa idinkugu xiisay. Shalay wax ma iin soo gelin, maanta iin soo geliyey. Marka insha Allah idinkani support gareeya haddaad ka heshiin like. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kale xiisa leh. Bye.